Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin sheegayaa inaan hadda ka fiicanahay xanuunkii bararka, walow aanan istaahishaydii hore noqonin oo aad dareemaysaan, laakiin haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay. Waxaa la yidhi cudurku wuu soo degdegaa, laakiinse caafimaadku wuu soo daahaa. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad ayaan u fiicanahay caafimaadkayga. Marka koobaad waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa xukuumadeyda ugu horeeyo madaxweynaheena, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah shaqsi runtii aad samafalka ku taqaanaan mar waliba, oo aad aragteen isagoo micnihii bulshadiisa siduu u gacan qabto iyo siduu danyarta, fanaaniinta iyo weliba cid waliba micnihii oo garab uga baahan uu hiliyo hooba uula garab taagan yahay. Cimrigaaga Allaha dheereeya ayaan leenahay, cadowgaagana Allaha jabiyo. Aad baan idin wada salaamaya asxaabtayda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii sida goonida ii dareemaya, iyagoo mar waliba iisoo duceynaya, qalbiyada nadiifta leh. Dadkii kaleete iyagu maxaan ku dhahayay dee qiiqa wadayna, waxaan leeyahay runtii dee xanuunka waxa weeyaan anigu waan bararay. Waxa weeyaan bararkuna xanuunada Ilaahay keeno ayuunbuu ka mid yahay. Ma aha inaan idin calaacalayo idinka oo micnihii aan idin leeyahay saas ha igu dhihina, waad dhihi kartaan waxaa rabtaanba, laakiin mid baan idin sheegayaa: xanuunka waa laga ladnaadaa haddii Ilaahay caafimaad ku siinayo, laakiinse cudurka aan laga ladnaanin waa xaasidnimada. Inta badan dadka qaar ismaba wada naqaano, laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa aad iyo aad micnihii fadaxada suuladaba wareegaya. Kuwa waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad weydiista, waad bugtaan, anaa huba inaad bugtaan. Dadka xaasidiinta ah ee wax bedela 24-ka saac, caafimaad Ilaahay weydiista ayaan leeyahay. Anigu waan fiicanahay hadda, caasimadda Jigjigaan joogaa muddaba, waan fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.